Warjaallayaal, soo dhowaada. Villa Soomaaliya waa lagu kala kacay, shirkiina waa uu soo dhammaaday, natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday ayaa la leeyahay. Haddaba shirkii ay lahaayeen saddexda dowlad goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha muxuu ku soo dhammaaday? Sidoo kale Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa hadda gudaha u galay gurigii Farmaajo. Shir iyo sidoo kale casho ayaa ka socda guriga Farmaajo. Waxaa la leeyahay Lafta Gareen iyo Guudlaawe waxay ka soo caroodeen shirkii ka soconayay Villa Soomaaliya. Haddaba laba qodob ayaan rabaa caawa barnaamijkaygan inaan kusoo koobo. Qodob waa qodob shirkii ilaa caawa iyo maantaba ka dhacay Villa Soomaaliya oo ay yeesheen saddexda dowlad goboleed, maxaa natiijo ah oo ka soo baxay? Maadaama saddexda dowlad goboleed ay doonayeen in ay noqdaan madaxda xisbiga ku matalahayo maamul goboleedyada ama musharaxa xisbiga in ay noqdaan, arrintaas ma loo oggolaaday? Maanta waxaan idiin sheegay Xasan in laba farood loo taagay, laba daran mid dooro inuu ku jiro, sakaraad siyaasadeed oon caadi ahayn inuu Xasan marayo. Haddaba arrintaa Xasan waa ka dabaashay caawa, xogta Villa Soomaaliyana waan idiin sidaa. Sidoo kale shirka ka soconayo iminkadan aan idinla hadlayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, waxaan la xiriiray qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa ololaha Farmaajo ayaan la xiriiray. Shirka iyo xogtiisana waan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, siina sheergareeya, aragtidiinuna waa muhiim. Qodobkeenna koowaad, shirkii maanta dhacay, ha ii dambeeyo arrintan Farmaajo, Lafta Gareen iyo Qoorqoore. Shirkii maanta dhacay ilaa caawa socday, Villa Soomaaliya ka socday, horta waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Waqooyi Bari. Waqooyi Bari inta badan barnaamijkan ma qusayn, laakiin saddexda maamul goboleed oo aan weli doorasho qaban iyo dowladda ayaa wada doodayey. Saddexda maamul goboleed qorshay wateen oo wuxuu ahaa laba qorshay wateen. Qorshe shirkii xalaa lagu dhameeyey oo ahaa in miisaaniyadda loo fasaxo, lacagta miisaaniyadda. Qorshaha labaadna waa kii xalay lagu ballamay in caawa la dhammayn doono, oo wuxuu ahaa in nimankan loo caddeeyo saddexdaa in ay noqdaan musharaxiinta xisbiga madaxweynaha ku matelayo maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Arrintaas Xasan Sheekh laba farood bay u taageen. Labadaa farood waa inaad annagana raacdid oo aynu noqonno madaxda xisbiga ku matelaya maamul goboleedyada, oo aanu dowladda matelno oo maamul goboleedyadayada aan ka soo baxno annagoo madaxweyneyaala. Kow, inaad saaxiibadan naga raacdid oo dagaal nala geshid, inaan ku dhisanno, adna aadna dhisatid. Intaasaa horta la isku hayey. Maamul goboleedyadana waxay codsadeen in loo caddeeyo sida duqa magaalada Muqdisho loogu caddeeyey inuu yahay guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga inuu yahay, annagana ha naloo caddeeyay dheh. Arrintaas Xasan Sheekh caawa inuu doorashada fasaxo oo uu yidhaahdo maamul goboleedyada nimanyow calafkiina cuna, xisbigana dadkaasaan u wataa, iyo inuu ayaga siiyo oo dhaho musharaxiintii baa tihiin, labadaa arrin ayaa caawa la sugayay. Wax u dhexeeya iyo jid u dhexeeya oo la istaago ma jirto. Laakiin muxuu yidhi ayagu dalabkooda marka ay soo gudbisteen? Wuxuu yidhi: nimanyow waad wanaagsan tihiin, waa arrin wanaagsan arrinta xisbiga inaad musharaxiintiisa noqotaan, dib baynu ooga tashanaynaa, keligeen go'aan kama gaari karno, adinkuna go'aan kama gaari kardhaan, anna go'aan kama gaari karo. Xisbigu waa laama badan yahay, waa saaxiibo badan yahay, dad badan baa xisbiga ku jira iyo kuwo taageerayaal iyo kuwo ka tirsan. Dib baynu isugu noqonaynaa, tashigaynu badinaynaa, wakhtigaynu badsanaynaa. Adigu arrin cagajiid ah ayaa Xasan gala. Xasan marka caawa waxaa la odhan karaa wuu ka dabaashay barnaamijkii ahaa dee maamul goboleedyada. Adigu cagajiid samrin wax la yidhaahduu sameeyey, arrintiina kuma dhaqaaqin. Waxaana aakhirkii lagu ballamay Shir aan la shaacin wakhtiga uu dhacayo, jadwalkiisa iyo xogtiisa aan la shaacin, shir dambaa la isugu imaanaya. Waa meesha nagu kala wada faatixada inoo maree weeye caadi ah. Horta intaasaa lagu kala tegey. Dowlad goboleedyada iyo Xasanna inay maalmaha soo socda foodda isdari doonaan ayay u egtaa. Caawa maxaa dhacay marka? Caawa isbeddel weyn ayaa dhacay. Lafta Gareen iyo Qoorqoor markii ay madaxtooyada ka soo baxeen, sida la ii xaqiijiyey oo la ii sheegay oo biyo kama dhibcaanka, waxay albaabka ku gargaraaceen Farmaajo. Farmaajo ayaa marti qaaday, casho u sameeyey, guriga Farmaajo ayay ku sugan yihiin. Marka dadku waxay leeyihiin, war nimanku ma Xasan bay ka soo caroodeenoo nimanku waa caro oo dagaalkoodii hadda Farmaajayba ka bilaabeenoo halkaa hadda wixii ka dambeeya dowladda iyo maamul goboleedyadu foodda isdarayaan miyaa? Se wax u jiraan? Haddaba si kastaba ahaatee, kulan ayaa socda. Kulankaa wuxuu ka soconayaa guriga Farmaajo ka socdaa, wuxuuna u dhexeeyaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Farmaajo u dhexeeya. Albaabadaa u xiran, wax ka soo baxa lama ogaan karo ilaa iyo intuu ka dhammaanayo. Laakiin haddaan saadaalino, Lafta Gareen iyo Qoorqoor abaal weyn ayaa Farmaajo ku leeyahay, maadaama uu ahaa shaqsigii ka caawiyey ama ku taageeray inay maamul goboleedyada ka noqdaan, ay hadda maamulaan, inay madax ka noqdaan, maadaama uu ahaa shaqsigii ku maamulay rag saaxiibbaa uu soo wada shaqeeyey ay ahaayeen. Dadka qaar waxay leeyihiin odaga salaam bay ugu tageen, maadaama rag soo wada shaqeeyey ceeshow milixa, dee macnaha madaxweyneyaal iyo madaxweynahooda ay isku yihiin. Odaga waa booqdeenoo booqashay ugu tageen oo dhib kale ma jiro ayaa dadka qaar leeyihin. Haddana waxay leeyihiin, maadaama shirki Villa Soomaaliya uu fashilmay, maxaa isku soo aadiyey in isla markiiba ay booqasho ku tagaan guriga madaxweyne Farmaajo? Haddaba si kastoo ay noqotoba, wixii ka soo baxa saacadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Taleefanaan noo rakiban ilaa gurigii Farmaajo ilaa Villa Soomaaliya, fiilooyin baa noo xiriirsan. Waa soo darsanaynaa wixii xog ah oo aynu helno, akhbaar maaragtay weliba midda ugu degdega badan ayaynu keenaynaa. Jaalayaal, muhiim waxaa annaga noo ah inaan maaragtay xogaha iyo shirarka socda iyo xaaladda kala guur ee waddanku uu marayo inaan saacad saacad iyo sikin sikin idinla wadaagno ayaa muhiim noo ah. Inta Facebooka nagala socota iyo inta YouTube-ka nagala socota, Facebooka waxaan kusoo gudbinaa laftirkeeda xogo dee gaagaaban oo maaragtay qoraallo inta badan, muuqaallo mar kasta lama soo duubi karo. Marka wararka yaryarka ah oo dhan qoraal baynu ku baahinaa dhinaca Facebooka. Mawliid Galwaaq baa ku qoran page-ka, waad search garayn karnaan. Intiina kalena halkaanaad nagala socotaan. Muhiim waxaa annaga noo ah mar kaste inaynu bulshadayada maaragtay xogaha jira ee dhabtaa aan la wadaagno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu taageedhaan, inaad muuqaalka leegaraysaan si uu meel fog u gaaro. Aragtidiinnuna waa muhiim. Jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.